Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guddida qabanqaabada aaska Sheekh Axmed Cabditimir ayaa magaalada Laascanood warbaahinta kula hadlay, waxayna baahiyeen xilliga la aasi doono shiikha, waxayna sidoo kale fariin u direen cid kasta oo jinaasada ka qayb qaadanaysa, isagoona lagu aasi doono magaalada Laascanood, gaar ahaan xabaalaha Buurta Sayidka. Guddida ayaa wakhtiga rasmigaa warbaahinta u sheegay, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Xaaji Axmed Cabdiraxmaan Cali Shire oo ku geeriyooday dalka Hindiya 26-kii bisha, meydkiisina lasoo qaaday oo maanta la keenayo Muqdisho, baanu waxaanu halkan isu soo taagnay inaanu iclaamino waqtiga janaasada iyo meesha lagu aasayo, si dadkii ehelkii iyo asxaabadii iyo dadkii kasoo raba inay kasoo qayb galaan janaasadiisa ay u ogaadaan. Marka xaajiga meydkiisa maanta ayaa la keenayaa meesha la yihahdo Muqdisho gelinka dambe. Maalinta Sabtidana waxaa lagu aasayaa magaalada Laascaanood. Marka waxaanu rabnaa inaan fariinta soo gaadhsiino ummadda islaamka ah wixii kasoo qeybgelaya janaasadiisa. Maalinta Sabtida ah salaada casar 4ta galabnimo ayaa lagu aasayaa qubuuraha Sayidka. Dadka wixii janaasadiisa imaanayana waxaan rabnaa inay salaada casar kusoo tukadaan qubuuraha Sayidka ee xaajiga meydkiisa lagu aasi doono. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala xaajiga Ilaahay inuu naxariisto, Janatu Firdows Alla inuu ka waraabiyo, innaga iyo eheladii iyo dadka maarata muslimiinta ah iyo maarata ay Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan ehelkii iyo uu ka tegey inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qaba Alla inaga siiyo, Ilaahay bacdigiisana ma fitneeyo. Marka janaasada ayaan waxaan iclaaminaynay in waktiga la aasayo janaasada lagu tukanayo xaajiga inay tahay maalinta Sabtida oo bisha 1da tahay, bisha lixaad 1deeda, salaada casar in lagu aasi doono qubuuraha magaalada Laascaanood, qubuuraha Sayidka. Marka halkaa loogu soo diyaar garoobo ciddii janaasada kasoo qeyb gelisa. Intaasaan rabnay inaan iclaamino insha Allahu tacaala. Marka xaajigana waa u ducaynayna Ilahi subxana wa tacala inu Janatu Firdaws ka waraabiyo. Intaas insha Allahu tacala inagana sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, bedel khayr qaba Allah inaga siiyo, bacdiisa Allah inama fitneeyo. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Kullu daaqatu bilmowt, qof naf walba gerida waa dhanaminaysaa. Caashiga Cabd Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryanaa naxariis waasaca iyo jannadiisa inuu ku casumo. Intaa kabacdi waxaanu iclaaminaynaa waktiga aaska xaajigu noqon doono, isagoo bisha 26-keedii ku dhintay Xadrabaad, meydkiisina lasoo qaadayo. Hadalka shiikhaa dhameeyey, nuxurkiisa iyo barnaamijkiisu waa waktigaa. Ciddii ehel oo waktiga rabta inay ogaato ama deegaanka magaalada oo aada iyo aada asxaab badan iyo ehelba u ah, waxaan u sheegaynaa inaanu waktiga un gaadhsiino weye nuxurku. Waktiguna waa intaa shiikhu soo koobay, taasaanu ku aan talada kusoo ururinay. Albeegeeduna waa bisha 1deeda bacda casarka waktiga muddadiisa iyo.